Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Channelka daawanaysin, channelka Shami Sharaf waaye. Walaalahay qiimaha qadarinta iga mudan, waa Shami Sharaf oga bartay mar walba idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan ee kasoo arsiyo dunida daafaheeda. Waxaad ilaahay channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe dhe, gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan qiso walbo aan idiin soo gudbiyo. Maantay waxaan rabaa inaan Faadimo Queen su-aalo weydiiyo. Su-aalahaasna la socod wanaagsan, waxay inooga falcelin doonto. Faadimo Queen, kusoo dhawo channelkeena.
Waa mahadsantaa walaashay Sheema Sharaf, mar labaad iyo mar saddexaad oo ku dhowahay channelkaaga. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad kasoo muuqdo, inkastoo weerar ay igu haysid. Insha Allah waxaan ka jawaabi karo waa ka jawaaba, waxaan isku difaaci karana waa isdifaaca.
Isku difaaca dheh.
Haa, isku difaaca.
Difaac. Ah, okay.
So marka soo dahay.
Su-aalihi ayaa inoo bilowday, asxaabay, la socod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacalla waaya.
Sheekada lacalla maa wili daba taagan.
Sheekada lacalla waaya. Sheekada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aasha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mathalan xariif ayaa waxaa idinka dhexeeya xiriir. Xariifkaani first one markuu kusoo galayay ama xiriir kula wadaagayay, wuxuu ku tusay dhoolla caddayn fara badan, wuxuu ku tusay farxad fara badan, wuxuu ku tusay danayn fara badan, wuxuu ku tusay yani 3da bilood ama 4ta bilood ugu horreysay, wuxuu caguur kaaga qaaday farxad awgeed.
Yani waxaa hawada sare ku geeyay.
Hawada sare ku geeyey.
Si fiican.
Waxaan ku idhahday wuu kusoo raadiyey, wuu kusoo raadiyey, wuu kusoo wacaa, wuu kusoo xiriiriya 24 saac, qadka kaama baxo, qadka kaama baxo, 24 saac wuu kusoo wacaa, 24 saac wuu kusoo qoraal buu kusoo qoraa, 24 saac, 24 hours wuxuu kugu lumiyaa waqtigiisa.
Yani waqtigiisa ugu badan ba anuu igeliyo.
Aduu ku geliyaa.
Aad iyo aad.
Okay, xariifkii maadaama ay saas tahay, haddana markii ay kasoo wareegatay 3 bilood ama 4 bilood, uu arkay inaad shabaqa ugu soo dhacday, danaynaysid 24 saac, saamku kuusoo wacaba hore aad telefoonka ka dafaysid, ka qabanaysid, saamku kuusoo wacaba ula sheekeysanaysid, timekaaga aad ku luminaysid, yani inaad danaynaysid markuu ku arkay.
Yani inaa xaggiisa u batay.
Xaggiisa inaa u badatay markuu ku arkay oo shabaqa ugu dhacday, liifka kuu gaabiyey. Wuxuu
Yani asagana markaa shabaqiisa ku dhacay.
Buu xiriirkii xoogaa gaabsaday.
Si fiican.
Danayntii faraha badneed ma jirto, xiriirtii faraha badneed ma jirto, mukaalamaadkii faraha badnaa ma jiro, ama callkii faraha badnaa ma jiro. Yacni waxaa ka dareemtay qofkii sidii shalay uu ahaa inuusan maanta ahayn.
Aad iyo aad.
Waa wacaysaa, markaas waxaa leedahay, maxaa dhacay, ima soo wicin, saa wuxu jiraan iyo maxaa jiro?
Waa Mashquulsanahay ama
Waa mashquulsanahay iyo afaarahaas kaaga baxay.
Markii horena waxaa laga yaabaa inuu asoo hoolahaayo ama asoo shaqadiisa joogo inuu waqti ku siin jiray, kula hadli jiray. Aad iyo aad.
Okay, xariifkan sidiisii hore maaha, isbedel inuu dhacayna adigu qof weyn oo caqlaata waa fahantay. Okay, isagana wuxuu kaaga baxayaa dhaar iyo been iyo balaayo iyo buu isku madalfinaya. Wuxuu leeyahay, walaahi saas ma noqonin, walaahi saan maaha, xaggee ka dhacday, mashquulsanahay ba. Awalna isagoo mashquulka adduun ku jiro uu telefoon kaa qaban jiray.
Aad iyo aad.
Okay, qofkan markaa aragtay in uu xiriirkiisi goostay oo xiriirkii uu soo gaagaabiyey oo 24kii saac hal mar uu kula soo hadlaayo, oo xataa markaas uusan si fiican kula hadlaynin oo uu kusoo gaagaabinayo hadallada, oo yacni maxaa go-aanka ugu fudud oo aqaadan lahayd muxuu yahay qofkaas? Qofkaasna qof intaas aa uu socoteen waxaa waaye shabaqa ugu dhacday oo qalbigaaga qaatay.
Okay, horta laba midaan dhihi karaa. Midda koowaad horta waxaan dhihi karaa horta badanaa way u badan tahay. Ani ajaanib mi moogtahay, ajaanib soo shukaansanin. Laakiin badanaa 95% horta wiilashan Soomaaliyeed waxaas way ku dhaqmaan.
Qisada tan hadda aan ka hadlayno.
Haa. Way ku dhaqmaan in gabadha 3da bil ama
4ta bil, 3 bil ama 4ta.
Ilaa 6da bil ugu horeysa iska dheh.
Ha, adi inta sida kusoo ridaan iska dheh. Walkaana binaatee.
Intaha gabadha intay ka jeclaanayso, yani waqtiyaa la siinaa, waa laga waalaa, xitaa heer waxaa la gaarsiinaa qof kale inay fiiriso ama ee shukaansato laga soo leexiyo.
Timekeeda
Timekeeda dhan, yani adi inay kugu xisaabtan, taleefonka soo dhacaba inay adig kugu malayso. Heerkaasaa la gaarsiinaa. Ani laba midaan dhihi karaa, laba midaa u fikire ani fikir ahaanteeda, laba midaan dhihi karaa ani, laba midaa u fikire fikir ahaanteeda. Midda koowaad waxaa dhihi karaa, yani qofkan markii ugu horeysa waxaa laga yaabaa marka xiriirka uu idin yani uu bilowga ahaa, maadaama yani ninka ragga ah asaga hor bilaabay xiriirka.
Bilaabayay.
Yani maanta qof dumar intee baxdo, nin intay u tagta ma dhehayso maahana waa ku jeclaata, si walba rabitaan oo u jiro. Yani ma dhehayso anaga, yani kartidaas ma lihin. Waa xishoodkeena ka badan. Marka maadaama kow anta rag ninkii asaga baxay oo dhahay gabadhii waa ku jeclahay, gabadhii sidii ku aqbashay, laga yaabaa marka gabadhan inuu kusoo yani gabadhan inay kasii jeedo ama yani uu markaas kalsooni fiican uusan ku qabin.
Markii 5 bilood, 6 bilood, qofkaan ilaan bini aadanaan nahay, yani qalbi jilcanaan leenahay. Qofkaan markasta waqtigiisa oona siina haddaa aragno, yani wax walba u baahano available oo noo yahay ama oo diyaar noo yahay, mar walba u baahano, waxaa is leeyahay yani qofkan yani khalaas waa noloshaadii, waa isdhiibeynaa. Marka waxaa is dhihi karaa mar ahaanti markuu asaga waqtigaas oo sii dhacaya ama inaysan xumaan ka ahaynoo ay ka tahay yani kalsoonidii oo rabay, meeshii oo rabay inuu gaaray, oo isleeyahay wax maanta shay haddaa soo galto guriga ay ku yaalaan, shaygaas adaa iskale mahano, may kaa dhumayaan?
Hoomay.
Maqaldana, walaale.
May, haye.
Mid kalena waa soo wadaay.
Haye.
Walaahi yani Farxiyo.
Haye, fikirkaaga, qof walba fikirkiisa ka hadla. Adiga fikirkaaga ka hadal, asxaabta fikirkooda ka dhiibanayaan, anna fikirkaaga waa kuu sheegaan.
Akiid.
Haye.
Marka maanta
Marka waxaa laga soo qaadba inaad shay aa guriga soo dhigatay, markuu banaanka yaala, markuu guriga ugu jira isku mid maaha.
Yani anisa
Waxaa leedahay gabadhi markii ay 6dii bilood ugu horeysay shabaqa lagu soo riday, yani shay yani amniga ugu jiraan, kama baqaayo inay ka baxsato.
Kama baqaa inay ka baxsato. Khalaas, qofkan yani wuu arkay, wuu kasbaday, qalbigeedoo hantay. Khalaas, marka wuxuu isleeyahay waxaan adaaba iska lebo, meel makaa aadayaan. Wayna yani way jirtaa boqol qof maanta adiga ku kasbaday oo meel kale maka aadaysid, ma fiirinaysid meel kale. Marka wuxuu isleeyahay amnigaada kugu jirtaayo oo gurigaaga kuu joogtaayo, waxaan adaaba iska lahayn, bes yani ka kala dhig.
Saasaa niyadiisa ku jirta, laakiin xumaan kuma jirto.
Ah, xumaan.
Saasaa aaminsanta adiga?
Saasaa aaminsan.
Okay, maxaa samayn lahayd marka adiga? Fikradda ugu habboon oo aa qaadan lahayd maxay tahay, ama go-aanka ugu habboon oo aa qaadan lahayd maadaama qofka saa ku aragto?
Go-aanka ugu habboon yani waa sugi lahaa.
Ilaa xad waa sugi lahayd.
Ilaa xad, yani ku degdegi lahayn, ilaa xad waa u kaadin lahaa, waa sugi lahaa, oo uu hadday ka tahay yani waxaan adaa iskale meelay ku yaalaan, ninkaas kaama tagaya aslan ilaa meeshaa
Okay, maxaa samayn lahayd marka?
Aa hiigsanaysan aa isla gaartiin, ma kaa haraay. Laakiin 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, adi waqtigii waqti la mid ah hadday gaartana oo weli sidii la ooyahay, horta hadduu xiriirka soconaynin, maalin maalin ka dambeysa wuu sii yaraanaa, wuu sii gaabanaa, wuu sii yaraanaa, wuu sii gaabanaa, ilaa laga kala tago. Marka haddii asiga saas ay ka tahay waxaan adaa iska lahayd oo xoolahay waa gurigay ku yaalaan, ilaa heer oo mustaqbal aa ka gaartay meesha hiigsanayseen, marka dambe asaa isoo daadinayo oo soo doonana haddii aa guur isku fahantaan. Sidii aa haddii ninkaas ay xiise ka tahayna, mid xiise ay ka tahayna way jirtaa, labaan dhah mahano, mid ay xiise ka tahayna way jirtaa. Yani 6 bilood gabadha markay ku jeclaato oo arkay, khalaas, yani way ku jeclaata mahano, haddana mid kaleeto oo saas been uu sheegayo, kii xiisahana marka wuxuu sameynaa dib uu u guranaa, u guranaa, u guranaa, ultimo baxaa, meeshuu ka baxaa.
Adiga ila intuu dib u guranaya ultima iska sugaya markaa?
Maya, adiga waqtigaa siin lahaa, 2 bilood, 3 biloodaa siin lahaa hadday u badato waa siin lahaa. Kadib haddii meesha wax kasoo socon aan arko.
Okay, ma weydiin lahayd oo ma xiriirin lahayd oo xiriirka ma raadin lahayd?
Maya, yani moor ma Raadin lahayn, laakiin waa weydiin lahaa, waay maxaa kasbay, maxaa kosgaraysaan shalisaan mayan markaa isbaranin, isbedelaa ka arkay.
Xiriir lahayd. Yani wuu ku qancinaya akiid.
Wuu ku qancinahaa, wuu ku qancinahaa. Anna qanciskaas anna kuma badan lahayn saraaxa.
Muhiimadda waxaa waaye adiga ma ku badan lahayd.
Ku Badan ma ku badan lahayn.
Kuma badateen.
Kuma soo asaga yani xilligoo sii soo wac, xilligiisaan wici lahaana, so asaga u dhaqmaa u dhaqmi lahaana.
Koolkiisa iyo raaditaankiisa
Marka haddii wixii sheegii meel aa u yaalay oo ahaa qiimaheedu weli aa u leeyahay, yani asaaba joogeeninoo Kusoo raadinayo si sharaf leh, haddaa meel isla gaartaan, isla fahantaan, waa isguursanaysaan.
soo raadinayo.
Ilaa waxaan xiriirkan waxaan dhan waxa looga cararaa waa guur, inaad ka meel dhalisan, soo maaha? Haddii xiiso oo ka ahaana, dee xiisooba ka ahaayo, waa khalaas, qofkii waa Saasuu ku baxaa.
Saasaa isku baxay. Okay.
Saas aaminsanaan, fikirkayga leh ka hadlay.
Fikirkaaga ka hadashay.
Waxaan qaldayna hadalka ani si fiican ugu fiicin sheemaa caawo dembi ay gelisa, ma fahamtay?
Maya, dhib male, waxaa qaladay caadi waaye, qof walba fikirkiisa inuu ka hadlaa fiican.
Hadalka iskuma totoosi kari bisaraaxa. Ani waxaan qaldayna waa kaasaa, waa qalday, nafi shaydaan ay keen ma dhihi jirin, inkastoo aa wacdinaynin. Marka adina fikirkaaga u baahana, ani fikirkayga waa kaasa.
Ani fikrad ahaantayda, qofkaan suu shalay ii ahaa, ani kaw kartan waayo waxayga waqtiyaan siin lahaa iyo waa sugi lahay, waxaa ma jirtaan ku dhahay. Suu shalay ii ahaa ma ku arkay isbeddel? Ma ku arkay? Suu shalay ii ahaa soo ii ahay ma arkay isbeddel? Ma arkay? Bartaasaan ba ku jiri lahaa ani. Laba mar, saddex maroo isku xigta ayaa waxaan siin lahaa jaanis ah inuu kasoo laabto xiriirkan uu gaabiyey. Ma kusii socay oo beentiisa waxaa la yidhi beenlow baa la yidhahday, maxaa beenta iigu sheegtay lama dhaho, maxaa yeelay been kale ayuu kugu qancinaya. Lianna markiisii horeba beenlow buu ahaa.
Akiid, si fiican.
Qofkani markaan dareemo, aniga aan ka dareemo inuu xiriirkii gaabsaday oo uu googoostay, waxaan samayn lahaa Saasaan ku goyn lahaaba, ku jari lahaaba. Booska isaga u bilaaban bilaabi lahaaba, filinka isaga u bilaabay aanba bilaabi lahaa.
May, adoo jarin.
May, waaba la isoo raadina maho, maxaa dhacay, maxaa qaldan, maa marka la yidhaho waxba ma qaldane, mashquulkii adduunka ku jiraa.
Laazim Lagu dhahaa.
Anaaba dhahayaba isaga dariiqada qaadi lahaa.
Laazim Waa uu kusoo raadina, maxaa qaldan ku dhahaa.
Maxaa qaldan ma yidhihino, waxba ma qaldana. Waxaa anigoo dee wax qaldan yihiin oo anigu aan qalad sameyn oo u jeedaba inaan qofka gooyo, aanba tartiib tartiib uga guran lahaaba. Saasaan ku jari lahaa qofka intuusan jarin baaba jari lahaaba.
Aad iyo aad. Ayadoo saas ay tahay haddana oo qofkii saas uu yahay, yacni qofka danta kaa leh oo kaa dhigtay qofkeeda oo yacni qofkan waa soo xirigashatay, alla ilahay, kalsoonidaada meeshay la rabay way gaartay oo isdhahayo, wuu ku weydiina. Hadduu maalin ku waayo bisraha, wuu ku weydiinaa xaqiiqda, yacni wuu ku tabaa, wuu ku soo raadinaa.
Aniga fikrad ahaan qof i gaabiyey oo xiriirkii sidii shalay ii ahaa markuu isoo xirigelin ani ahayn oo i gaabiyey, maba weydiiyeenba, maba dhaheenba maxaa saan u jiray, isee wuxuu jiraa.
Tijaabo la sameeyana waa
3 beri baan jaan siin lahaa. Saddexdaa beri sidiis hore ma kasoo noqon waaye, liifkaan u gaabin lahaa. Saasaan dib baan uga guran lahaa ilaa iyo aan uga baxo magaalka.
Kaw i
Ka u kartan walle xabad jaanis inaan siiyeen, jaanis igu boodboodama siiyeenba. Asxaabay, fikirkayga fikirkeeda waad aragteen, idinkana fikirkana kasoo dhiibta. Waa walaashiin Faadimo Kuweyn iyo walaashiin Shaymi Sharaf. Waxaa idin leeyahay channelka channelkiina waaye, subscribe-kana ka ilaawinina. Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.